Munaasabadan oo lagu qabtay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku leeyihiin xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaa si rasmiya shahaadada aqoonsiga kumeel gaarka ah lagu guddoonsiiyey ilaa iyo 8 xisbi oo ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka hadda ka jira. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar badan oo ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee hadda dalka ka jira iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intii munaasabadda ay socotay khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana ay tilmaameen muhiim inay tahay in la kordhiyo nidaamka axsaabta si markaasi dalku uu u gaaro doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ay axsaabtu ka qayb galaan. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xalimiyeere oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo madasha ka hadashay, waxa ay sheegtay guddigeeda in ay farxad weyn u tahay in ay shahaado kumeel gaara ay siiso axsaab tiradan leh, waxaana ay sheegtay in lasii kordhin doono bixinta shahaadooyinka. Waxaase ay xustay in ay jiraan shuruudo hor leh oo lasoo gudbin doono, kuwaas oo loo baahan yahay inay buuxiyaan axsaabta siyaasadeed.
Dhowaan Sabtigaba ka bilaabatay emailaa naga helaysiin. Waxaan bilaabaynaa marka ugu horeyso xafiiska halkan idinkaga furan waxyaabihii looga baahnaa iyo shuruudihii looga baahnaa inuu buuxiyey, si aan u xaqiijino inuu xisbigaas xafiis leeyahay, rasmi yahay. Waxaa shaqada noogu horeysa oo wiiga hadda dhalanaya, Ilaahay idinkiis. Marka u diyaar garooba taasna, diiwaan hayaha idinla soo xiriiri doono, email idiin soo diri doono. Waxaan u siiqaynaa heerka cod iyo qof. Waxaan rabnaa si wada jira inaan u wada shaqayno. Hadduu sharciga doorashooyinka soo baxo, waxaan ka shaqayn doonaa xeerarkii iyo nidaamyadii doorashada lagu geli lahaa oo dhan kasta, ama sharciyadda ha noqoto, ama diiwaangelinta ha noqoto, ama wacyigelinta ha noqoto, ama doorashada nafteeda ha noqoto, ama ka taxgelinta dadka dhibaataysan iyo muxuu ahaay haweenka iyo genderka ha noqoto. Arrimahaas oo dhan aan qoraynaa. Ma ahan howl keligeen aan ka bixi karno oo aan qaban karno. Mar kasta mas-uuliyaddeeda waxaa yeelanaya oo kala shaqayn doonaa cidda lagu dabaqaayo. Cidda lagu dabaqaya waxaa waaye adinka oo xisbiyadii ah oo musharaxiintii leh iyo dadweynihii wax dooranaya, kuwii la dooranaya iyo kuwii wax dooranaya. Waxaa qasab noqon doonta inaan ka wada fariisano wax aan raalli ka wadanahay oon ku wada shaqayn karno kulligeen, aan soo wada sooran karno, iyadoo dowladeenna iyo baarlamaankeenuna ay nagu hogaamin doonaan arrintaas haddii Ilaah yidhaah. Soo dhowaada, aadaa u mahadsantihiin. Shaqo, shaqo, shaqo. Aa mahadsantihiin. Hadda halkan waxaa ka gudbeeyey mudane Cali. Cali iyo Saleebaan waxay wakiil ka ahaayeen xisbiyada. Xisbiyada waxaan sameynay guddiga doorashada iyo xisbiyadii markaas jira ka koobnaa. Xisbiyadii markaas jira waxay soo xusheen Cali iyo Saleebaan oo wakiil u ahaa. Laakiin hadda maadaama xisbiyadiina ay bateen, howlo badanna ayna soo haayaan, waxaa loo baahan yahay inaan helno committee ka kooban guddiga iyo xisbiyada oo si joogtaa isu arka, si joogtaa ah wax u wada qorsheeya, si joogtaa isula taliya.
Munaasabadda markii ay soo idlaatay ayaa qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee shahaadada la siiyey waxaan kula kulanay qaybta hore ee xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana aan weydiinay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in shahaadada aqoonsiga kumeel gaar ee xisbiyada la siiyo.
Waa Cumar Axmed Aadan, ahna guddoomiyaha Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed, CPP. Wallaahi waa horta waa arrinta maanta xafladda dhacday oo shahaadadana lagu guddoonsiiyey. Waxaan u arkaa mid guul ah oo aan guul cajaa'ib ah weeyaan. Waanu ku faraxsanahay maanta shahaadada inaan qaadano, laakiin waxaa nooga dambeysa shaqo adag oo ah inaan abaabulno dadka shacabka ah si ay codkooda ay u dhiibaan.
Magacaygu waa Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Xisbiga magaciisa waa Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Soomaaliyeed. Arrinta ku saabsan maxaa qaban doontaan, dabcan xisbi kastaaba orod waxaa loogu jiraa sidii isbeddel siyaasadeed, isbeddel dhaqaale ayaa magaca ayaana ka muuqata waxyaalaha aan anagoo hadda hiigsigeennu uu yahay. Laakiin waxaan filayaa waxqabadka waxaa ka horeysa howlo badan baana hor yaalla oo fara badan, kuwaas ay tahay in la xaqiijiyo. Shahaadada kumeelgaar weeyaan, ayada laftirkeeda shahaado rasmiya maaha. Shahaadada kumeelgaar ayay ahaanaysaa ilaa iyo shuruudaha kale uu ka soo buuxiyo, shuruudaha xisbigu oo ay ugu adag tahay inuu gobol kasta qofku ama xisbigu uu ka keeno, baartigu kala yimaado cadad ama wadar dadeed oo u dhigato 10,000 oo qof.
Soomaaliya oo horey wax ugu qaybsan jirta hanaanka qabiilka ayaa waxaa la rajeynayaa 2021-ka wixii ka dambeeya in ay wax ku qaybsadaan hanaanka axsaabta. Waxaase weli horyaala shuruudo fara badan oo loo baahan yahay inay buuxiyaan axsaabta. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.